Goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii waa timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiina iyo hawshiinu inay guulaysataan idin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo kusoo dhowaada intaa joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba waad is arki doontaan. Waxaan rajaynayaa nagaasho wacan magaalada Muqdisho nabada oo sidii hore looga cabsan jiray aan ahayn. Imaanshihiinan aan rajaynayno in inta wax yaro jiraba ay ku baxaan.